بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa 40 xadiidan fi tarbiya walmanhaj, waa 40 xadiis oo ku saabsan tarbiyada, barbaarinta iyo dariiqa saxda ah ee ruux inuu qaado loo baahanya. Axaadiistan waxaa aruuriyey oo 40-ka xadiis kitaabka isugu keenay Doctor Saalix ibnu Fawsaan ibnu Cabdallaahi ibnu Cabdallah Alfawsaan ayaa isu keenay. Waxaan u jeedaa ayaa taqdiim u sameeyey, laakiin ninka isu keenay 40-ka xadiid waa ninka la yidhahdo Cabdilcasiis ibnu Moxamed Asadxaan. 40-ka xadiid waxaa layna siiyey inaan 4 beri ku dhammayno. Maalinkiiba waxaan qaadanaynaa 10 xadiid insha allahu tacaala. Wuxuu ka bilaabay xadiidka uu Bukhaarina ku bilaabay kitaabkiisa, alxadiidu alawal, xadiidka u horeeya, can Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu ila dunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila maa haajara ilayh. Cumar ibnu Khadaab waxaa laga warinayaa qaala inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuul alle wuxuu yidhi: inama alacmaalu, camalyaalkii, binniyaati, niyooyinkay ku xidhan yihiin. Camalku waa wixii la sameeyo, agshanka ama carabku ha sameeyo ama xubnaha ha sameeyeen, wixii la sameeyo o dhan baa camal la dhaha. Marka camal oo dhan waxa uun ku xidhan yahay binniyaati, niyooyinka. Niyooyinka waxaa laga wadaa, niyada waxaa la dhahaa waa qalbiga go-aankiisa. Waa qalbiga markuu wax rabo ama rabitaanka qalbiga ayaa niyo la yidhaahdaa. Markaad rabto inaad wax ku hadasho ama wax samayso, intaadan samayninoo ama carabku ku hadlin ama ayna xubnuhu samaynin, qalbigaa marka hore go'aansada. Qalbigu markuu go'aansado kadib baa waxaa yimaada actionka ama ficilka. Sidaas daraaddeed camal kasta wuxuu ku xidhan yahay niyada. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa niyada aad ku samaynayso camalka hadday Ilaahay dartii tahayna camalkaasi waa fiican yahay, waa laga aqbalaya. Haddii niyada camalka aad ku samaynayso ay tahay niyo xun, ha lagu arko, ha lagu maqlo, istustus, haddii aad dan kale ka leedahayna camalkaasi wuxuu raacayaa niyadaad ku samaysay. Waa saas. Yacni camal wuxuu ku xidhan yahay niyada, yacni go-aanka qalbiga ama doonitaanka qalbiga meesha uu jiro ayuu camalkuna raacayaa. Inama alacmaalu, marka camalyaalkii, binniyaati, niyooyinka unbay ku xidhan yihiin. Wixii Ilaahay dartii aad ula qasadana waa lagaa aqbali, wixii aad cid kale ula qasadana lagaa yeeli maayo. Wa innamaa likulli imri'in, ruux kastana waxaa u sugnaaday uun maa nawaa, wuxuu niyoodo. Ruuxu wuxuu leeyahay wuxuu niyoodo oo keliya. Maxaa laga wadaa?
Waxaadan niyeysaninba ma lihid. Haddii ficil aad samayso ama hadasho ama aad fal samayso oo aadan niyadba la imaaninba ma lihid. Wixii aad niyo ula timaaddo unbaad leedahay. Bimacnaa adigoo hurda haddaad hadasho oo aad subxaanallaahi dhahdo, niyadba ma jirtaba, ama adoo ishalmaansan baad iska samaysa, niyo ma jirto, soo maa? Wixii aadan niyo u samaynin ma lihid, laakiin wixii aad niyo ku samayso unbaad leedahay. Tii hore maxay ahayd? Camalka niyada lagu sameeyo unbuu xukumkeeda qaadanaya oo ku xidhan yahay, soo maa? Tanna maxay tahay? Camalka waxaad leedahay un wixii aad niyo ku samayso, wixii aadan niyo ula imaanin ma lihid, waxba kama helaysid macnaha. Wa innamaa likulli imri'in, ruux kasta waxa uun u sugnaaday oo uu leeyahay maa nawaa, wuxuu niyoodo uun, wuxuusan niyoonin male, waxba ka heli maayo macnaha. Ayib, intaas waa qaacidadii. Markii lagu yidhaahdo camal niyo unbuu ku xidhan yahay, xukumka niyadunbuu qaadanaya, waxaad niyootoon baadna leedahay. Soo dhihi maysid miihaal ii samee, tusaale, soo maa? Sambal waay, soo maa? Tusaalihii way. Marka waxaa lagu tusaalayn karaa salaadoo kale, soo maa? Ruuxii salaada Ilaahay dartii u tukada muxuu leeyahay? Ajir buu leeyahay, soo ma? Ruuxii salaada u tukada cid kale oon Alla ahayna ajir ma leh, soo ma? Soonkii baa lagu miaalin karaa, xajkaa lagu miaalin karaa, sadaqadaa lagu miaalin karaa. Ninkii sadaqada Ilaahay dartii ula baxa iyo ninka sadaqada u bixinaya calashaani madaxweynihii baa joogay ha ku arko, ya ama wasiir baa meesha joogay ha ku arko, soo ma kala duwan? Marka miihaal kastaa lagu samayn karaa. Qaacidadu waxa weeyaan, asaasku waxa weeyaan, basic waxa weeyaan waa inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Miaalkuna muxuu yahay? Camal kastaa lagu miaalin karaa, laakiin xadiisku muxuu ku miaaliyey? Hijradii buu ku miaaliyey. Hijradu maxay tahay? Waa inaad dhulka gaalada oo diintaada aadan xor u ahayn aada isaga cararto, oo meel diintaada aad xor u tahay aada aado. Meel diintaada aadan ku gudan karin, ku cibaadaysan karin oo lagu dhibayo isaga tag, ama diintaada khatar ku soo gaadhayso, meel kaleeto diintaada uga fiican aad. Hijraa la yidhahdaa. Marka waa camal ka mida acmaasha fiican. Tii buu nebigu ku miaaliyay sal lla lay slam. Wuxuu yidhi: faman kaanat, ruuxii ay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, tegitaanka uu dhulka gaalada ka tegayo dhul islaam uu aaday, ruuxii ay ahaatay hijradaasi ilallaahi, alla xaggi, alla darti, wa rasuulihi, iyo rasuulka xaggiisa. Haa, rasuulkii oo Madiine tegay ama dhulkii muslimkuu aaday, alla dartii buu u tegay. Ruuxii hijradiisu sidaas tahay oo niyadaa ku hijrooday waay, fa hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, xagga allay ahaatay, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa. Waxaa laga wadaa hijradiisu meel fiican bay dhacday, Ilaahay baana abaalgud ka siinaya waay, soo ma? Kaa waa kii hore oo ah ruuxii u hijrooday Ilaahay dartii, niyadiisu ay tahay Ilahay ajira kaa siiyo. Ayib, kaas hijradiisu Ilaahay xaggiisay ahaatay, Ilaahay baa ajirkiisu xagga alluu yaallaa, rasuulka jidkiisiina waa raacay. Waman kaanat, ruuxii ay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, ilaa dunyaa, adduunyo darteed, adduunyadaasoo yusiibuha uu helayo, adduunyo aad heshid buu u hijrooday, aw imra'atin, ama haweenay darteed oo yankixuha uu guursanayo darteed buu u hijrooday, fa hijratuhu, hijradiisu kaasi, ilaa maa haajara ilayh, wuxuu u hijrooday bay ahaatay. Yaa ninbaa dhulkan ka tegey ama dhul buu ka tegey, meel kaluu aaday. Wuxuu u aaday adduunyuu raadinaya, xooluu rabaa, meeshaasay xoolo ka galeen, kursi iyo jaguu raadinayaa, magac buu raadinayaa, ya ama ma ahee Safarkan uu waddanka gaala ka tegay dhul islaam aaday, haweenay buu raadsanaya, yaa yaani islaan meelaha kaga soo carartay buu daba socday, mise mid uu jeclaayo meesha ka soo gashay buu raadinaya. Ilaahay dartii umuusa soo tegin, soo ma? Ama adduunya iyo xooluu raadinayaa ama guur buu raadinaya oo dumar raadis waay. Wakadalika cagsiga, haweenta hijrootay oo nin raadsanaysa maaha ilaahay dartii maaha, soo ma? Markaas hijradiisu muxuu ka helayaa? Ilaa maa haajara ilay, wuxuu u hijrooday unbuu leeyahy. Oo maxay ah? Muxuu hijrooday? Kii haweenay u hijroodayna haweenaydii hadduu helo hel, hadduu waayana waay, soo ma? Intaa waxaan ahayn male. Kii adduunyo darteed u hijroodayna hadduu xoolihii helo helyey, intaa waxaan ahayn male, hadduu waayana laba khasaaro dheh, soo ma? Laba khasaaro dheh. Wixii uu socdayna waa ilahay agtiisana waxba kuma leh. Marka waa miihaal waay, soo ma? Miihaalku waxa weeyaan hijrada lagu miihaaleeyey. Faman kaanat ruuxay ahaatay hijratu hijradiisu, tegitaanka uu dhulka gaalada ka tago dhul islaam aaday, hijradaasi ruuxii ay ahaatay ilallaahi alle xaggii ama alle dartii wa rasuulihi rasuulka xaggiisa, fa hijratuhu kaa hijradiisu iyo hawaabkii ajirkuu ka helayo ilallaahi xagga alle ahaatay wa rasuulihi iyo rasuulka xaggiisa. Waman kaanat ruuxay ahaatay hijratu hijradiisu ilaa dunyaa adduunyo darteed oo yusiibuha uu helayo, adduunye uu raadinayo, aw imra'atin ama haweenay darteed oo yankixuha uu guursanayo, fa hijratuhu kaa hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi wuxuu u hijrooday waay. Oo maxay ah? Way fara badan tahay, sooma? Way fara badan tahay. Kii adduunyo xoole u hijrooday xoolihii, kii guur iyo haweenay u hijrooday ya haweentii, sooma? Kii u hijrooday muxuu ahaay aad kursi iyo jago raadinayo wixiis, ilaa maa haajara ilayh wuxuu hijrooday waa. Xadiidkaasi marka muxuu faa'iideynayaa? Xadiidkaasi waa xadiid weyn, saas daraaddeed buu Bukhaari kitaabkiisa ku bilaabay. Waxa la samaynayo ee bini aadamku sameeyo ama qalbigu ka dhaca ama xubnahaa sameeya ama qalbigaa sameeya, soo ma? Saas daraaddeed labadooda keebaa asaasa? Ya qalbiga asaas, saas waa qalbiga asaas. Saas daraaddeed waa inaad qalbiga marka hore saxdo si camalkaasi aad u samaynayso uu camal saxsan u noqdo. Sidaas way macnaha. Ayib, xadiidka labaad, alxadiidu athaani, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacala canhuma qaal qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya, cinda allaahi ilaahay agtiisa, calaa manaabira, minbarro korkooday ahaadeen oo min nuurin nuur ah, minbarro nuur ah ayay kor saaran yihiin. Can yamiini araxmaani, allaha naxariista badan midigtiisa, wa kiltaa yadayhi, alla labadiisa gacmoodna mid walba yamiinun waa midig. Wa kiltaa yadayhi, labadiisa gacmood mid kastaana yamiinun waa midig. Aladiina kuwaasoo waa kuwii cadaalad muqsitiinta laga hadlaya, aladiina kuwaasoo yacdiluuna cadaalad sameeya, fii xukmihim xukumkooday cadaalad ku sameeyaan. Markay wax xukumayaan, garsoorayaan, garta qaadayaan, cadaalad bay sameeyaan. Wa ahliihim, iyo ehelkoodana cadaalad u sameeya. Ehelkooda yaa waaye? Yacni reerahooda, xaasaskooda, carruurtooda, guryahooda cadaalad u sameeya. Iyo wamaa wulluu, iyo wax kastoo madax looga dhigo. Wamaa wulluu, wax kasta oo madax looga dhigo, wuxuu dooni ha noqo. Xadiidkan Cabdillahi bni Camr bni Caas isaguna wuxuu ammaanayaa dadka cadaaladda sameeya, ya cadaaladda sameeya oo aan eexanin. Ayib, dadkaas buu wuxuu ku sheegay ina almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya, cinda allaahi ilaahay agtiisa, calaa manaabira, minbarro korkooday saaran yihiin. Alla agtiisay joogaan oo ilaahay agtiisaa la soo dhoweeyey, macnaha muqarabiin waa dad la soo dhoweeyey oo ilaahay agtiisa la soo dhoweeyey. Ayib, alla agtiisa ha joogeene haddana calaa manaabira, mimbarro korkooday saaran yihiin oo min nuuri nuur ah. Mimbarka soo ma taqaanaa?
Ya mimbar maxaa la dhahaa? Waa kaas gadaashiina ka muuqda masaajidka, soo ma? Haa, mimbarka masaajidka soo mataqaana, kaasaa mimbar la dhahaa. Marka mimbaro aad u sarreeya oo haddana nuur ah, soo ma, dhalaalayo iftiimaya, maaha midkan alwaaxda laga sameeyey maaha, kuwo dhalaalayo nuur ka samaysan bay saaran yihiin, Ilaahay agtiisana way joogaan. Ayib, can yamiini araxmaani, Allaha naxariista badan midigtiisa, yaa alle midigtiisa ayay joogaan. Markaasaa waxaa meesha haddana la caddeeyey si aadan ugu qaadanin oo Ilaahay bidix miyuu leeyahay? Ile markii la yidhaahdo dhanka midig bay jiraan, soo maa, maxaad u qaadanoo kuu soo baxaya? Waxaad is leedahay oo Ilahay kaalima bidix buu leeyahay. Tiibaa marka laga daba tago waxaa la yidhi wakiltaa yadayhi, labadiisa gacmood mid kastana yamiinun waa midig, soo ma? Soo makhluuqaadka innagoo kale labadeenna gacmood midigta iyo bidixdu soo ma kale xoog badna? Ya tee xoog badan? Ya midigtaa xoog badan, bidixdana waa daciif, tabar daranta. Haddaad bidixda wax ku feedhiyo haddaad midigta ku feedho kale xoog badan, soo ma? Allahuma inaad guran tahay mooye, haddaad guran tahay marka bidixda xoog badan. Marka Ilaahay labadiisa gacmood, laba gacmood buu leeyahay, laakiin labadiisa gacmoodba waa midig, soo ma? Laba gacmood oo kala tabar daran maaha, oo midna xoog badan tahay midna tabar daranta, labadiisuba labadiisa gacmoodba waa midig. Ayib, dadkaa cadaaladda sameeye ee Ilaahay agtiisa mimbarada korkooda saaran, mimbarada nuurka ka samaysan dhanka midig Alla tabaaraka wa tacaala, kuwaasaa haddana lasii tilmaamay. Maxay kuwa yihiin kuwaas? Waxaa la aladiina kuwa weeye yacdiluuna cadaaladda sameeye fii xukmihim, xukunkooda ee cadaalad ku sameeya. Ya xukumku muxuu yahay? Dadka markaad kala xukumayso, maalan waxaa tahay judge baa tahay, qaadi baa tahay, waxaa tahay maalan garsooraa tahay, waxaa tahay oday baa tahay maalan dadka markay kuu keensanaadoo dad laba ruux kala saarayso, waa inaad cadaalad samayso. Yacdiluuna fii xukmihim. Ya laba dhalinyaroo dhib isu geysatay baad kala saaraysaa, sooma? Waa inaad midka gar daran dhahdo waa gar daranta, ha u eexan, calashaani saaxiibkaa wey, shaahad wada cabtaan, sooma? Waa istaqaanaan, qaraabaatihiin, walaalkaa waay, maya ha ugu eexan. Yacdiluuna fii xukmihim, maarata. Wa ahlihim, iyo ehelkooda dhexdoodana cadaalad bay sameeyaan. Ehelkooda waxaa laga wadaa bimacnaa guriga iyo reerka iyo xaasaska iyo caruurta iyo kuwaa dhexdoodana cadaalad bay sameeyaan, oo uma kala eexdaan, ya uma kala eexdaan, cadaalad bay u sameeyaan. Intaa keliya miyaa? Iyo wamaa wulluu, iyo wixii madax looga dhigayna cadaalad bay ku sameeyaan. Wamaa wulluu wilaayada waay, wilaayada mid yar iyo mid weynba way noqotaa. Madaxa ugu sarreeya madaxweynaha waa wilaayo waay wixiis. Hoos u soo deg, midka bakhaarka loo dhiibay, bakhaar baa lagu yidhi ilaali, furihiisaad haysa, soo bakhaarka adugu madax kama tihi, ya waa wilaayo waay. Marka ama tuulo madax ka noqo, ama jiif noqo, ya ama muxuu ahay wasiir noqo, madaxweyne noqo, wamaa wulluu, wixii madax looga dhigayna cadaalad bay ku sameeyaan, oo bimacnaa way ilaaliyaan, cadaaladday ilaaliyaan. Dadkaasi Ilahay agtiisa darajo sare ku leeyihiin waay. Alxadiidu thalith, xadiidka saddexaad, can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma, ibni Cumar waxaa laga warin ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuul alle, khataba annaasa, dadkiibuu u khudbeeyey, yowma fatxi Makkata, Maka furashadeeda maalinteedii, maalintii uu Maka furtay, maalintii uu Maka furtay, maalintuu Maka qabsaday oo gaalada kala wareegay. Ilaan gaala haysatay, sooma? Nebigu xaggee ku dhashay sal alla alay waslam? Ya Makuu ku dhashay, laakiin Maka gaaladii baa ka eriday. Ya xaggee buu aaday marka? Madiinu aaday. Ayib, Madiine markuu joogay oo Madiine u aaday bay kaga daba tageen, way la dagaalameen. Dagaalkiisu u socday, markii dambe waa laga adkaaday gaaladii. Nebigu Makuu soo weeraray, Makuu yimid, Makuu dib u qabsaday sanadkii sanadkee? Sanadkii sideedaad hijriga.
Marka maalinkii uu Maka qabsaday nebigu sal lla lay waslam buu dadka u khudbeeyey, hadal buu u jeediyey. Macnaha muxuu yidhi? Faqaala, wuxuu yidhi nebigu sal lla lay wasalam: yaa ayuha nnaasu dadow, yaa ayuha nnaasu dadow, ina Allaha alle qad adhaba waa tagsiiyey, cankum xaggiinna wuxuu ka tagsiiyey, Alla wuxuu idinka qaadoo idin dhaafiyey ama idinka tagsiiyey, cubiyata aljaahiliya, yaa jaahiliyada kibirkeedii. Jaahiliyada maxaa la dhahaa? Islaamka ka hor ama wixii islaamka khilaafsan bay jaahiliye wa. Marka jaahiliyada, cubiyadana waa kibirka, yaani jaahiliyada kibirkeedii. Dadku markayna diin haysanin kibir iyo isla weynan baa ku jira, soo maa? Taa Ilaahay waa idinka tagsiiyey, waa idinka qaaday. Ayb, wa tacaadumaha, waxaa kaloo Ilaahay idinka qaaday wa tacaadumahaa, jaahiliyada isweynaysiinteedii, biaabaa'iha, aabbayaasheeda ay isku weynaysiin jirtay. Yaa islaamka ka hor iyo mujtamacaadka aan islaamka ku dhaqminba waxay isku weynaysiiyaan, ruuxu qiimo ku raadsadaa aabbayaashii iyo awowyadii, soo ma? Ina hebel baan ahay, ree hebel baan ahay, dadka waan ka fiicna, qabiil hebel baan ka dhashay, dadka waan ka fiicna. Oo maxaa kaga fiican tahay? Waa dhaqankii jaahiliyada, soo maa? Wa tacaadumahaa iyo jaahiliyada isweynaysiinteeda, biaabaa'iha, aabbayaasheed ay isku weynaysiin jirtay, yaa oo isku qaadqaadi jirtay oo wax isku moodi jirtay, taa Ilaahay waa idinka qaaday, waa idin dhaafiyey. Ayib, fannaasu dadku marka, fannaasu dadku rajulayni waa laba nin, waa laba ruux waay, wax u dhexeeya male. Dadkao dhan labadaasay u qaybsamayaan. Ka koobaadi waxa weeyaan barun, ruux baari ah oo Ilaahay baari u ah, taqiyun oo Ilaahay ka baqa, kariimun oo qiimo iyo sharaf leh, calallaahi alla korkiisa, yaa alla agtiisana iyo korkiisana sharaf iyo qiimo ku leh. Ka labaadna waa faajirun weeye, ninka labaad ama ruuxa labaad, mid faajir ah oo xun, shaqiyun oo ahlu naar ah, hayinun oo liita, calallaahi Ilaahay korkiisa ku liita, qiimo aan Ilaahay agtiisa ku lahayn. Dadku waa un labadaas, yacni labadee weeye? Nin ruux qiimo leh oo sharaf leh, muxuu qiimo ku yeeshay? Yah, ma aabba iyo ree hebel baan ka dhashay iyo aabbahay baa fiicnaan jiray iyo awowgay baa sheekh ahaa iyo madax baan ka soo jeedaa iyo miya? Maya, wuxuu sharaf ku yeeshay waa barun taqiyun, soo ma? Ilaahay buu baari u yahay, amarkiisuu qaataa, Ilaahay buu ka baqaa, kaas Ilahay agtii sharaf buu ku leeyahay. Alla ka cabsigaas iyo baarinimadaa Ilaahay uu baariga u yahay ayuu qiimo iyo sharaf ku leeyahay alla agtiisa. Ka labaadna waa faajir, waa mid dembiile ah, ruuxa dembiga badan baa faajirka ah oo shaqi ah. Shaqigu waa ruuxa nasiibka xun waay oo ahlu naarka ah, nasiib xun oo ahlu naar ah. Hayinun cala Allah, Ilaahay agtiisana aan qiimo ku lahayn, liita. Xukumka Ilaahay alla agtiisa wax qiimaa kumuula. Ilaahumuu dadka dhexdiisa magac ku lahaado, waa madax, waa madaxweyne, waa wasiir, waa muxuu ahay sheekh, waa aqoon-yahan, laakiin waa faajir shaqi ah. Marba hadduu sidaas yahay, wasiirnimadu waxba u qaban mayso, reer fiican baan ka soo jeedaa waxba kuu qaban mayso, soo maa? Hayin cala Allaahi baa ta Ilahay agtiisa qiima ma lihi. Ayib, labadaa way dadku. Wannaasu dadku banu Aadam, dadka oo dhan waa Aadam carruurtiisa waay. Hal aabbaa wada dhalay oo Aadam la yidhaahdo, kaasay ka soo wada jeedaan. Ayib, wa khalaqa Allaahu, alla wuu abuuray, Aadama, Aadam wuxuu ka abuuray, min turaabin, caruu ka abuuray. Ayib, kulligeen hal aabbaan leenahay, soo maa? Maxaa halkaa laga fahmay? Yah, asalka laga soo jeedo laguma kala sharaf badna. Maxaa yeele dadku isku wada asal waa. Adeer Aadam baan ka wada nimid, Aadamna caraa laga abuuray, soo maa? Saas daraaddeed abtir iyo ree hebel iyo qabiil hebel Iyo aabba hebel iyo awow hebel dadka kagama sharaf badnin, dad kaga fiicnaan maysa. Ayib, Alla qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi, wuxuu keenay marka aayadda, aayad macnaha faa'iidaynaysa. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, dadow, innaa anagu khalaqnaakum, waan idin abuurnay, min dakarin, waxaan idinka abuurnay lab, nin waayo macnaha, wa unthaa, iyo dhadig, waa haween. Saas way macnaha. Dakarka wax kastaoo ninaa la dhahaa. Af Soomaaligana maxaa lagu dhahaa? Lab baa lagu dhahaa. Nin maan dhahno ya ninka waxaa la dhahaa rajul, sooma? Laakiin dakar maxaa la dhahaa? Labka. Labka waxaa la yidhaahdaa, waxay noqon karaa xoolaha wuu yeelan karaa lab, sooma? Geeduhu lab bay leeyihin, soo ma? Marka dakar waa labka, unthaana waa wixii dhadigoo dhan, ama bini aadan ha noqdo ama ha noqdo muxuu ahay makhluuqaadka kale ha noqdo. Innaa anagu khalaqnaakum, waan idin abuurnay, min dakarin baan idinka abuurnay lab oo kee ah? Labka laynaga abuuray kee waay? Aadam. Ayib, wa unthaa, iyo dhadig, ya Xaawo hooyadeen. Wajacalnaakum, waxaan idinka dhignay markaa kadib, Aadam iyo Xaawo markay carruurtii dhaleen, carruurtoodii baa tarantay, soo maa? Way bateen, carruuray sii dhaleen, kadibna iyagii baa sii kala baxay. Labada walaalaha carruurtay sii kala dhalaan, haddana carruurkaa sii dhalayaan, way kala baxayaan, soo maaha? Marka qabiilooyin iyo qaranno iyo nidaamyo kalea la kala noqona, waa dadkii wada dhashay. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, shucuuban, shacabyaal. Shacabku waa dad fara badan oo kala duwan oo wada nool, iyo wa qabaa'ila, iyo qabiilooyin baan idinka dhignay. Maxaa qabiilooyin iyo shacabyaal laydinka dhigay? Yaa ma inaad isu faantaan? Maya, litacaarafuu, inaad isku garataan baa laydinka dhigay, inaad isku garataan oo la yidhaahdo kaama ujeeda haa waa Soomaali, waa shacabkii, soo maaha? Soomaaliyuu ka sii yahay? Ya war Soomaaliyada ka tigi ya ree hebel buu ka yahay, soo maa? Hawiyuu ka yahay, Daarood buu ka yahay, Isaaq buu ka yahay, soo ma? Saas wey, litacaarafuu waaye, ceeb maaha baashan. Muxuu ahay qabiilka? Ceeb wuxuu yahay marka dulmi iyo gardarro laysugu heelinayo ama wax lagu kharibayo, laakiin marka kale waa lagu abtirsadaa, soo ma? Yacni waxa weeyaan, Soomaali baan ahay, ree hebel baan ahay, ree hebel baan ka sii ahay, waa identity card waay marka, soo ma? Identity card waay, waa kaadhkii lagugu garan lahaa waay. Litacaarafuu waay. Ayib, inaad isgarataan darteed baa laydinka dhigay shacabyaal iyo qabiilooyin. Inna akramakum, ka idinku karaamo badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa idinku sharaf badanna, atqaakum, waa midka idinku cabsi badan. U fiirsada, waxaa la yidhi bini aadamka la kala duway, midabkooda la kala duway, qabiiladooda la kala duway, ujeeddadu waxa weeye inay ku kala sharaf badan yihiin meehee, inay isku gartaan, taasaa loogu talagalay. Laakiin sharaftu xaggee ku jirtaa? Xaggee lagu kala sharaf badan yahay, Ilahay agtiisa lagu kala qiimo badan yahay? Waxa weeyaan ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaad dadka kaga fiican tahay waa alla ka cabsiga, waa diintaada, akhlaaqdaada, cibaadadaada, taasaa dadka kaga sharaf badnaani. Laakiin dhalasho kagama sharaf badnid, midabna kagama sharaf badnid, xoolo iyo kursina kagama sharaf badnid, aabba iyo awowna kagama sharaf badnid. Halka shay ee dadka kaga sarrayn karto waa atqaakum, alla ka cabsiga, diintaadii, akhlaaqdaadaba. Ina Allaha alle caliimun, waa midka ogaansho badan oo idin og waaye, khabiirun, oo xogaalka. Khabiirka labadaba macnay isku macdhow yihiin, caliim iyo khabiir, laakiin khabiirkaa ka sii xeel dheer. Khabiirun waa xogogaal, caliimun midkii og weeye arrimihiinna, khabiirun haddana gunta iyo salka sii og, wax ka qarsoon ma jiro. Ayib, xadiidkaasi marka maxaan ka faa'iidaysanay? Waxaynu ka faa'iidaysanay waxa hadda dadkeenna haysta oo reeraha iyo qabaa'isha iyo waxaan laysugu faanayaa wax jira maaha, waa khuraafaad, soo ma?
Inayn wax jira ahaynna waabaad aragto, way isku baabi'iyeen, soo ma? Oo waddamadoodii iyo dalkoodiiba ku kharribeen. Marka faa'iide ma leh. Dadka waxa lagu kala saari miisaankay ku kala fiican yihiin waa alla kacabsiga diinta iyo akhlaaqdiisa iyo ruuxa dhaqanka wanaagsan uu leeyahy. Taa unbaa dadka kaga fiicanta, soo ma? Ayib, aanol marka hormar marka ana rasuul lahi sal lay slam, ibn Cumar waxaa laga weynay ana rasul lahi sal lay slam rasuulku khataba annaasa, dadkiibuu u khudbeeyey yowma fatxi Makkata, Maka furashadeeda maalintii la furtay, yani furashada Maka maalinteedii buu nabigu dadka u khudbeeyey. Faqaala wuxuu uhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, ina Allaha alle qad adhaba, waa tagsiiyey, cankum xaggiinna, waa idiin diiday waay macnaha, cubiyata aljaahiliyati, jaahiliyada kibirkeedii, wa tacaadumaha iyo isweynaysiinteedii, biaabaa'iha, aabbayaasheedii awiyadeeda isku weynaysiin jirtay. Taa Ilaahay waa idiin diiday oo waa idinka reebay wey. Fannaasu dadku rajulaani, waa un laba ruux. Barun, midka koobaad mid baari ah oo allihiisa baari u ah, taqiyun oo Ilaahay ka baqa, wixii Ilaahay faray yeela, wixii uu ka reebayna iska ilaaliya. Kariimun oo sharaf iyo qiimo leh, calallaahi alle agtiisa sharaf iyo qiimo ku leh alle korkiisa. Kaa waa mid. Dadka qaar waa intaa halkaasay mareen, sharaf bayna leeyihin. Qolada labaadi waxa weeye wafaajirun weeye ka labaad, mid dembiile ah, shaqiyun oo nasiib xun, hayinun oo aan qiimo lahayn, calallaahi alle korkiisa ku qiimo daran, alle agtiisana wax qiimaa aan lahayn waay. Wannaasu dadku banuu Aadama, Aadam carruurtiisa waay. Wa khalaqa Allaahu, alla wuu abuuray, Aadama, Aadamna min turaabin, carruu ka abuuray. Ayb, qaala Allahu tacaala, alla wuxuu idhi: yaa ayuha nnaasu dadow, innaa anagu khalaqnaakum, waan idin abuurnay, min dakarin, mid lab oo Aadam ah, wa unthaa iyo mid dhadiga oo Xaawo ah ayaan xaggooda idinka abuurnay. Wajacalnaakum, waxaan idinka dhignay, shucuuban, ya shacabyaal. Shacabka iyo qabiilada kee weyn? Ya shacabka weyn. Shacabyaal baan idinka dhignay, wa qabaa'ila iyo qabiilooyin, litacaarafuu, si aad isu garataan. Ina akramakum, ka idinku karaamada iyo sharafka badan, cinda Allaahi ilaahay adkiisa, atqaakum, waa ka idinku cabsi badan, idinku diin roon. Ina Allaha alle caliimun, midkii og weeye, khabiirun xoogaal. Alxadiidu araabicu, xadiidka afraad, can Malik bn Alxuwayrith. Marka waxaa la rabaa haddii odayaashii iyo duqaydii iyo qabiil baabi'iyey, idinkaad dhallinyaraa tihiina inaad waxaa wasakhdaa ka xorowdaan baa la rabaa. Ya dhallinyarada khaasatan aqoonta leh wax baratay, wixii noocaa ahaayee jaahiliyada ahaayee ee qashinka ah ee nebigu ku tilmaamay inay uraysaba mabda' lagama dhigto, soo ma? Qabyaalad mabda' lagama dhigto, wax qiimaa ma leh. Ayib, alxadiidu alraabicu, xadiidka afraad, can Malik bni Alxuwayrith. Malik bn Alxuwayrith waxaa laga warin, qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nebigaan u imid sal alla alay wasalam. Ataytu, waan imid, annabiya, nebigaan u imid sal alla alay wasalam, wa naxnu, annaga oo shababatun, dhallinyaro ah, mutaqaaribuuna, oo isku dadhow, mutaqaaribuuna, isku dhadhow. Shababadu ya waa jamcu shabaab, soo ma? Shababa waa dhallinyaro. Annagoo dhallinyaro ah baa nebiga u nimid, mutaqaaribuuna oo isku dhadhow. Dhankay isaga dhow? Xagga da'da isaga dhow waay, da'danadu ay isku dhadhowda oon aad u sii kala waaweyneyn. Nebigaan u nimid bar sal alay wasalam, fa aqamnaa, waan nagaano, waan joognay, cindahu, agtiisa, 20 yowman, 20 maalmood, wa leylatan, iyo habeen. Markaa nebiga u nimid annagoo dhallinyaro ah, 20 habeen iyo 20 maalmood baan la joognay oon agtiisa joognay. Fa aqamnaa, waan la joogno, waan nagaanay, cindahu, agtiisaan ku nagaanay, 20 yowman wa leyla, 20 habeen iyo maalmood. Wa kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slam, rasuul Allana wuxuu ahaa raxiiman, mid naxariis badan, sida Ilahay Qur-aanka ku tilmaamay. Ya soo nabiga Ilahay kuma tilmaamay Qur-aanka? Aayadee way aayaddaas? Ha, suuradday ku jirta? Suurat Tawba aakhirkeeda maxay ahayd? Ya laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Soo ma labadii tilmaamood ee Qur-aanku sheegay waay. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal ly sl, rasuul alle wuxuu ahaa raxiiman, mid naxariis badan, rafiiqan oo turid badan. Ya rafiiqa maxaa la yidhahdaa? Yani ruuxa dadka u tura, u tartiibiya, aan ku adadkayn. Ayib, marka ummaddiisu u naxariis badnaa waana u turid badnaa sal alla alay wasalam. Ayib, falamaa danna, markuu maleeyey nebigu, annaa annagu qad ishtahaynaa, inaan jeclaannay, ahlanaa, reerkanagii, aw qad ishtaqnaa, inaan u hilownay, waa isku macno wey macnaha, qad ishtaqnaa, inaan jeclaannay oon u hilownay ehelkanagii, markuu nabigu ogaaday, markuu maleeyey ayuu sa'alanaa, wuxuuna weydiiyey, canman taraknaa, cidda aan kaga soo tagnay, bacdanaa, gadaashannada. Markay nebiga ula joogeen 20-ka habeen iyo maalmood ayuu nebigu sal lay slam wuxuu ogaaday, uu naxariis badnaa waana turid badnaa, wuxuu ogaaday raggan dhallinyarada ah ee muddadaa meesha joogay inay ehelkoodii iyo dadkoodii iyo qaraabadoodii ku laabtaan inay jecel yihiin. Markaasuu nebigu weydiiyey sal lay waslam. Ayib, falamaa danna, markuu maleeyey, anna anagu qad ishtahaynaa, inaan jeclaannay, ahlanaa, ehelkanagii inaanu jeclaannay, ow qad ishtaqnaa, inaan u hilownay, inaan yacni rabno inaannu reerahanagii tagno, markuu nebigu maleeyey arrinka ayuu sa'alanaa, wuxuuna weydiiyey, canman taraknaa, cidda aan kaga soo tagnay, bacdanaa, gadaashan. Yaa gadaashan maxaa laga wadaa? Meeshaan ka nimid, yaa dadkan kaga soo tagnay buuna warsaday. Fa akhbarnaahu, markaasaan u warrannay. Mid wuxuu yidhi hooyihii aabbaan ka imid, mid wuxuu yidhi hooyaan ka imid, mid wuxuu yidhi qaraabadii adeerra iyaan la jooga ka imid. Yacni wixii nin walba dadku ka yimid ee qaraabadiisa ahaa buu ka warramay. Fa akhbarnaahu, waa u warnay nabiga sal lay wasalam. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: irjicuu, noqda, ilaa ahliikum, ehelkiinnii u noqda, dadkiinnii, qaraabadiinnii ku laabta. Ayib, oo fa aqiimuu, nagaada oo jooga, fiihim, dhexdooda. Ehelkiinni iyo qaraabadiinna ku noqda, markaad ku noqotaanna dhex jooga. Ayib, wacallimuuhum, bara. Maxaan barnaa? Saynis maa la bara? Maxay barayaan? Wixii nebiga ay ka barteen, sooma? Xisaab iyo saynis lama bara. Wacallimuuhum, bara wixii aad aniga iga barateen ee diin ahaa, dadkiina bara. Wamuruuhum, amra, waxaad amartaan khayrka amra, haa, salaada, soonka, wixii khayrana dadkiinna amra, qaraabadiinna amra oo sameeya dhah. Wadakara, wuxuu sheegay, ashyaa'a, waxyaabuu sheegay oo axfaduhaa, aan xifdisanahay, aw laa axfaduhaa, ama aanan xifdisnayn. Yaasaa dhahaya? Ninkii xadiiska ka warinayay, saxaabiga yaa warkiibuu waxoogaa qaar yaro kala halmaamay. Wuxuu leey marka wuxuu sheegay waxyaaba aan qaarna xifdisnahay, qaarna aanan xifdisnayn. Ayib, waxaa ka mid ahaa wuxuu nebigu amray sal lay slam, wuxuu ku yidhi nimankaa dhallinyarada ah: wasalluu, tukada, kamaa ra'aytumuunii, sidaad igu aragteen oo kale, usallii, anoo u tukanaya. Markaad xagga tagtaan oo reerihiinna u tagtaanna, sidaa aad igu aragteen markaad ila joogteen, soo maydaan arkayn inaan tukanahay, saan u tukanayay salaadda u tukada xaggaa markaad tagtaan. Fa idaa goortii xadarat ay timaaddo asalaatu, salaadu markay soo xaadirto, wakhtigeedu galo, falyu'adin, ha aadaamo, lakum idinka, axadukum, midkiin ha idiin aadaamo, midkiin ha aadaamo. Walya'ummakum, ha idin tujiyo, imaam ha idiin noqdo, akbarukum, midka idinku weyn, ya ka idinku da'weynna imaam ka dhigta. Salaaddu markay gashana mid idinka mid ka mid ah ha aadaamo. Xadiidkaas wuxuu faa'iideynayaa macno badan baa laga qaadanaya nabiga sal lay waslam iyo siduu ummaddiisa uga warhayay. Dhallinyaradaasi 20 beri bay nabiga la joogeen, 20 habeen sal lay waslam. Kadib nebiga wuu diray sal lay wasalam. Markuu dirayna shaqo adag buu usii dhiibay, shaqo aada muhiim u ah oo maxay ah? Inay dadkoodii diinta ugu yeedhaan. Ilaan dadkay ka yimaadeen gaalay ahaayeen, sooma? Dad muslimayna ka imaan. Dadkiinnii ku laabta, markaad tagtaan kadibna diinta gaadhsiiya, yacni diinta bara, khayrkana amra la yidhi. Ya meeshaa waxaan ka qaadanaynaa marka, ya dhallinyaradu, dhallinyaraan ahay, muxuu ahay, dacwada iyo dadku in khayr loo sheego, dhallinyaraan ahay, Ya cudurdaar ma aha, soo ma? Haddaad dhallinyarta khayrka sheeg, wanaagga sheeg, dadka ehelkaaga ugu yaraan haddaad wax kale kari weydo guriga maarata ciyaalka kaa yaryar iyo foodleyda iyo kuwa yarka maarata kuwaas khayrka far. Soo wax weyn maaha, ilaan gurigii ku laabtaa la yidhi, soo ma? Guriga ku laabto, hooyada haddayna salaada tukanin, hooya salaada tukadha, khayr Allah ku siiya, soo ma? Walaasha haddayna tukanin, walaalka hadduuna tukanin. Marka yani waxa weeye dhallinyarada khayrkaasaa lala diray, messajkaa qaada, risaaladaa qaada, dadka gaadhsiiya buu nabi sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo uu ku yidhi tukada markaad tukanaysaana salaadaydii oo kale tukada. Meeshaana maxaan ka qaadanaynaa? Salaadaadu hadday noqoto mid khilaafsan tii nebiga sal alla alay wasalam, ya lagaa yeeli maayo. Soo xadiidkii Caaisha ma ahayn? Ya xadiidkii Caaisha muxuu aha? Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa rad. Saas daraaddeed Nebi Maxamed siduu u tukan jiray goormaa u tukan kartaa? Markaad barato, soo ma? Haddaadan baraninba siduu u tukan jiray ma keeni kartid, mana tukan kartid. Saas daraaddeed salaada barashadeeda iyo cibaadaadka o dhan waa lagama maarmaan. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Waxaa kaloo nabigu uu amray sal lla salaadda waqtigeedu markuu soo galo mid idinka idinka mid ah idiin aadaamo. Waxaan halkaa ka qaadannay salaadda marka loo aadaamayo masaajid shardi maaha. Haddaad meel cidla a joogtood keligaa tukanayso aadaan, kadibna salaadda aqim. Haddaad koox yartihiin sidoo kale aadaanku meel kasta iyo waqti kasta waa la aadaamaa. Salaaddu mar hadday waajibtahay waa loo aadaamaa waqtigeedu markuu galo, kadibna waa loo aqimaa. Aadaan iyo aqim. Ayib, wuxuu yidhi Malik ibnu Xuwayrith: ataytu waxaan u imid annabiya sal lay wasalam wa naxnu shababa, annagoo dhallinyaraa nabiga u nimid sal lay wasalam, mutaqaaribuuna oo isku dhadhow, da'da xaggeeda isaga dhow. Fa aqamnaa waa nagaanay cindahu nabiga agtiisa 20 yowman wa leyla, 20 habeen iyo maalmood. Wa kaana wuxuu ahaa rasul lah sal lay slam raxiiman mid naxariis badan, rafiiqan oo turid badan oo ummadiisa u tura. Falamaa danna markuu maleeyey nebigu anna anagu qad ishtahaynaa inaan jeclaannay ahlanaa ehelkanaga iyo qaraabadanada inaan ku laabanno, aw qad ishtaqnaa inaan u hilownay, waa isku macno wey ama isku dhow yihiin, ayaa sa'alanaa wuxuuna weydiiyey nebigu sal lay slam canman taraknaa, cidda aan kaga soo tagnay bacdanaa gadaashannada, dadka aan gadaashannadii meeshaan ka nimid kaga nimid oon kaga soo tagnay ayuu nebiguna weydiiyey sal alla alay wasalam. Ayib, qaala markaas fa akhbarnaahu, markaasaan u warrannay buui, dadkaan ka soo tagnay baan u sheegnay. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam: irjicuu noqda ilaa ahliikum, ehelkiinni iyo qaraabadiinni iyo dadkiinni ku laabta, oo fa aqiimuu nagaada ama jooga, fiihim dhexdooda jooga, halkaa deganaada, wacallimuuhum bara, diinta bara, wamuruuhum amra, wixii khayrana amra. Ayib, wadakara wuxuu sheegay ashyaaa waxyaabo axfaduhaa aan xifdisanahay, aw laa axfaduhaa amaana xifdisnayn. Yacni wuxuu sheegay saxaabigu war kaluu sheegayoo aan xifdisanahay ama aanan xifdisnayn, waa dhici karta, ma hubo wey macnaha. Ayib, waxaa kaloo xadiiskii nebiga uu ahaa intaa ma ujeedaan, wadakara ashyaaa axfaduhaa aw laa axfaduhaa, laba xariiq bay udhaxaysaa, soo ma? Sidaa ma idinku qoranta? Haa, laba xariiq bay udhaxaysaa. Waxay tilmaamaysaa inaysan hadalka xadiidka ka mid ahayn, soo ma? Waa hadal dhexda soo galayoo ninkii xadiiska warinayay baa halkaas soo geliyey si uu u sheego inuu waxyaabaha qaarkood sidii la rabay uusan u qabanin. Laakiin xadiiskii nebigu sidee isu raacsan yahay? Ya see isugu xidhan yahay? Haa, saas isugu xidhan yahay. Wamuruuhum waxaa ku xigta wasalluu kamaa ra'aytumunii usalli, saas isugu xidhan yahay. Laakiin hadalkan raawigaa dhexda soo geliyey. Ayib, wasalluu tukada kamaa ra'aytumuunii saad igu aragteen oo kale usalli anuu tukanaya. Faidaa goortay xadarat isalaatu, salaadu markay timaaddo wakhtigeedu soo galo way soo xaadirto, falyu'adin ha aadaamo lakum idinka axadukum midkiin ha idiin aadaamo, walyaummakum ha idin tujiyo akbarukum midka idinku weyn. Maxaa loo yidhi midka idinku weyn? Yaa asal ahaan yaa imaam noqda? Ruuxa qur-aanka ugu yaqaanaa imaam noqda, soo ma? Ama qur-aanka ugu badiya.
Yaa maxaa marka tan loo yidhi kaydinku daaweyn? Yaa ka jawaabi kara? Aywa, maadaama ay isku waqti u yimaadeen, muddo kooban oo isku midana ay la joogeen, cilmigay qaateen baa isku dhadhawaa ama isku mid ah. Marka xagga Qur-aanka iyo cilmiga iyo kumayna kala badnayn. Taa haddii lagu sidnaado, marka waxaa loo gudbayaa ruuxa da'da weyn baa imaanaya marka, soo ma? Ruuxa da'da weyn baa markaa tujinaya haddii Qur-aanka iyo cilmigii lagu simay. Ayib, alxadiidu alkhaamisu, xadiidka shanaad. Ayib, can Anasin, Anas waxaa laga warinayaa, qaala wuxuu yidhi: jaaa waxaa yimid alaaatu rahtin, koox saddex ah, koox saddex ah ayaa waxay yimaadeen ilaa buyuuti aswaaji nnabiyi, nebiga xaasaskiisa guryahoodii bay yimaadeen sal alla alay wasalam. U fiirsada, yani Carabiga iyo Soomaaliga waxyaalaha ku kala duwan waxaa ka mid ah, Carabiga marka la fasirayo sidanoo kale isu raacsan yahay, mudaaf iyo mudaafu ilayhi yaa la dhaha, gadaal gadaal baa Soomaaliga loo fasiraa. Markaad isku qabatoo tidhaahdo ilaa buyuuti aswaaji nnabiy, Soomaaliga xageed ka bilaabi? Ya meesha ugu dambeeya ka bilow. Nebiga haye xaasaskiisa haye guryahooda. Laakiin haddaad hore horey ka soo bilowdo, maxay noqon? Guryaha xaasaska nebiga. Waxoogaa isma qabanayso. Marka luqadahaasaa kale ah. Ayib, jaa waxaa yimid alaaatu rahatin, saddex koox saddexa ayaa ilaa buyuuti aswaaji nabiyi, nebiga xaasaskiisa guryahooda ayay, nebiga xaasaskiisa guryahooda yimaadeen. Yani nebiga soo xaasas badan ma qabin. Guryihii xaasaskii nebiga guryahay deganaayeen bay rag kooxoo wada socdaa guryihii soo maray. Ayib, maxay rabaan oo raadinayaan oo guryaha nebiga u soo maraya? Waa ka yas'aluunahu, iyagoo weydiinaya, yas'aluuna iyagoo weydiinaya can cibaadati nabiyi, nebiga cibaadadiisa sal alla alay waslam. Dumarkay nebiga waxay warsanayaan sidee nebigu habeenkii u cibaadaystaa, see u tukadaa habeenkii, inteebuu soo jeedaa. Ilaan dumarka nabiga guryihii nebigu inta badan guryuhu salaatuleylkii ku tukan jiray. Dumarkiisuna cilmi badan bay hayeen oo dadka kale aynan haynin, ila way la noolaayeen, soo ma? Marka intay tagaan bay soo weydiiyeen, warba nooga warraba nabigu see u cibaadaystaa. Falamaa ukhbiruu, markii loo sheegay sidii nebigu cibaadadiisii ay raadinayeen, markii loo warramo dumarku uga warrameen, kaannahum waaba iyagoo taqaaluuha yaa yaraystay, taqaaluuha iyagoo yaraystay oo kale waay. Yacni way la yaraatay, way saluugeen. Soomaaliga taasaa sax, way saluugeen. Marka inta cabitaan lagu siiyo ama cunto lagu siiyo aad waxoogaa kula yaraato oo istidhaa wallahi tani ku deeqi mayso, Soomaaliga maxaa la dhahaa? Ya saluugid baa la dhahaa. War iimaanka laga qaadiya ha saluugina, cun baa lagu dhihi marka, sooma? Saas wey. Marka kaannahum waaba iyagoo taqaaluuha yaraystay oo cibaadadii nebigu la yaraatay sal alla alay wasalam. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen: ayna xaggee baan naxnu annagu ahaanay min annabiyi, nebiga xaggiisa sal alay slam? Hore annaga nebiga xaggeen ka joognaa? Waxaa loo sheegay habeenkii intaasuu kacaa, intaana waa seexdaa, intaasuu tukadaa, saasuu u soomaa, way u sheegeen. Markaase waxay yidhahdeen: oo annagii nebiga xaggeen kala joognaa bay dhaheen. Yaa nabiga dembigiisii hore, kiisii hore, kii dambe, ha Ilahay waa dhaafay. Ayna xaggee baan naxnu annagu min annabiy, nebiga ka ahaanay sal alay wasalam? Qad gafara allaahu, Allah uu dhaafay nebiga, lahu isaga wuxuu u dhaafay maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa, iyo wamaa ta'ahara, iyo wixii dib marayba. Yani wixii dembigii horreeyey iyo wixii dambeeyeyba nebiga Ilaahay waa u dhaafay. War innaga miyaa laynoo dembi dhaafay? Yaa miyaan haysanaa in laynoo dembi dhaafay? Maya. Laakiin nebiga Ilaahay baa u sheegay in dembigiisii horiyo kiisii horiyo kii dambaba la dhaafay. Xaggee lagu sheegay Qur-aanka? Ya Suuratu Alfatxi baa lagu sheegay. Ayib, nimanka marka maxay iska dhaadhicinayaan? Waxay leeyihiin nebiga cibaadadaas muu jeedaa yar ee inala yaraatay wuxuu cibaadaysanayaa mataqaanaa oo u badin leeyahay.
De isaga waa loo dembi dhaafay. Innaga miyaa laynoo dembi dhaafay? Maya. Waa inaan ka badbadinno marka, innaga waan siyaado keenno, maxaa yeele dembigeenna badan, cibaadadeenna waa inay badato. Nebiga isaga waa loo dhaafay. Warkaa falsafadaasay nimankaa iska dhaadhiciyeen. Ayib, qaala wuxuu yidhi axaduhum midkood marka waxaa la galay marka inuu nin walba wax badbadiyo oo cibaado badan oo tii nebiga uu isleeyahay ka badi si dembigaaga loo dhaafo, ilaan adiga laguma dembi dhaafine, yuu nin walba raadinaya marka. Qaala axaduhum midkood wuxuu yidhi: amaa ana anigu fa innii anigu usallii waan tukan alleyla habeenka oo dhan abaddan weligayba. Mid wuxuu yidhi anigu habeen oo dhanba seexan maayo. Soo lama dhihin nebigu habeenka qaarna waa seexan jiray, qaarna wuu soo jeedi jiray, wuu tukan jiray, soo maaha? Mid wuxuu yidhi aniga habeen oo dhanba waaban tukanba, qayb ka midaba seexan maayo. Haye fariidde. Wa qaala aakharu ka kale wuxuu yidhi ana aniguna asuumu waan soomi addahra zamankoo dhan waan soomi, weligayba afuri maayo, walaa ufdiru maba afurayaba. Dahriga waxaa la yidhahdaa zamanka, zamanka oo dhan waan soomi, sannadahoo dhan, walaa ufdiru mana afurayo, maalin oo dhan waan soomanaanaya. Isaguna muxuu meeshaa ka duulay? Waxaa lagu yidhi markii soonkii nebiga ay weydiiyeen, nebigu maalmana waa sooma, maalinna waa iska afura, ee waa loo dembi dhaafee, aniga maalin oo dhan waa soomaya. Ayib, wa qaala aakharu mid kale wuxuu yidhi ana anigu actasilu waxaan ka fogaanayaa annisaa'a dumarka oo falaa atasawaju guursan maayo abadan weligii. Guur iyo islaan iyo caruur iyo waaba kadeed, cibaadadii bay iga mashquulinahayn, saas daraaddeed anugu iska adeer maba rababa, cibaadadaasaan iska galaya, masaajidkaygaas iska cibaadaysanaya, maba rabo dumar iyo guur iyo carruur. Ayib, fa jaa'a waxaa yimid rasuululahi sal lay waslam baa yimid. Soo ninba meel kama dhic oo ninba meel iskuma qaadin. Fa jaa'a waxaa yimid rasuululahi sal lay slam baa yimid, fa qaala wuxuu warkii baa nabiga gaadhay sal lay slam. Qaala wuxuu yidhi antum idinku alladiina kuwii miyaatihin qultum yidhi kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaa. War nimankii sidaa iyo sidaa laga sheegay yidhi soo idinka maaha. Antum idinku alladiina kuwii miyaati qultum yidhi kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaa. Sidaa iyo sidaa maxaa laga wadaa? Ha, warkii hadda lasoo sheegay baa lasoo gaabiyey. Sidaa iyo sidaa nimankii yidhi soo idinka maaha. Ha, amaa kelimadaasi waa baraarujin, alaa oo kale u dhiganta. Amaa hooy, amaa soo jeesada, ha dhegaysta way. Amaa hooy, wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, innii anigu la akhshaakum midka idinku cabsi badan baan ahay lilaahi ilaahi, wa atqaakum midka isu yani idinku cabsi badan baan ahay lahu alle. Khashyada iyo taqwada markay kulmaan waxaa laga wadaa taqwada waa is-ilaalinta, inaad iska ilaaliso wixii lagaa reebay. Ayib, marka xagga khashyada alla ka cabsiga iyo is-ilaalintaba anaa idinku sita, ima gaadhi kartaan. Meeshaa muxuu nebigu ku buriyey? Ya hadalkii ahaa war nabiga waa loo dembi dhaafay, innaga laynooma dembi dhaafay, sidaas daraaddeed cibaadadan yar wuxuu u samaynayaa dee waa loo dembi dhaafay. Tii baa meesha laga saaray. Wuxuu yidhi war si kasta haddaad samaysaan aniga alla ka cabsigayga iyo is-ilaalintayda ima gaadhi kartaan, soo ma? Wamaca daalika anigoo idinkaga horreeyo taa aydaan i gaadhi karin, haddana laakinnii asuumu waan soomi buu nabi sal lla lay slam. Laakinnii aniguse asuumu waan soomi maalmaha qaarkood, wa ufdiru waan afuri maalmaha qaarkood, wa usallii waan tukan habeenka qaarkii, wa arqudu habeenka qaar ka midana waan seexan, wa atasawaju waan guursani, annisaaa dumarkana waan guursanoo carruur baan dhali. Faman raqiba marka ruuxii naca can sunnatii dariiqadayda ruuxii naca falaysa minii iga mid maaha. Ya raqiba, faman raqiba, raqibada kelimada raqiba la yidhaahdo waa carabi soo maa? Haddii fii ay ka dambayso waa jacayl iyo doonitaan, hadday can ka dambaysana waa nicitaan. Ya waa hal kelimo oo xarafka ka dambeeyay kolba macnihiisa qaadanay. Raqiba cannii ama canhu waa nacay waay.
Raqiba fiihina wuu rabaaba, wuu jeclaaday, saas macana. Ayib, xadiiskaasi marka isaguna wuxuu inoo faa'iideynayaa maxay? Ya, wuxuu inoo faa'iideynayaa inaan nebiga sal alla alay wasalam lagu daydo, ya, oo aan xuduuddii iyo sohdintii la dhaafin. Wixii uu sameeyey baa khayrku ku jiraa, jidkiisii in la maro, inaan laga badbadinin oon la buunbuuninin, lagana soko dhicin, intii meeshii uu wax dhigay in la dhigo, lagu ekaado, halkaasaa khayrku ku jira, allaka cabsiguna halkaasuu ku jira. Laakiin hadday ku gasho siyaado la imow, ya siyaado la imow, markuu war bidcada joojina aad tidhaahdo, war bidca mee, khayr baan badinahaya, ya war khayr ma badinaysid, balaayaad badinaysa, laanna wixii nebiga jidkiisii khilaafsanba waa balaayo, soomaa? Haa, salaad badan oo aan tii nebiga waafaqsanayn lama rabo, xaj badan iyo wax cumro ku magacaaban oo khilaafsan tii nebiga sal ly slam socon mayso, soo maa? Tartiib adduunka siduu nabigu u dhaqmi jiray u dhaqan sal alla alay wasalam, cibaadadiisii, habeenkiisi, soonkiisii, xajkiisii, qaabku u cibaadaysan jiray intaad barato ku ekow. Yuusan shaydaanku kuugu sheekaynin Nebi Maxamed sal alay wasalam hade waa loo dembi dhaafay, annaga dembi baan leenahay sheekh, waa inaan ka badbadinno. Waa meelaha uu shaydaanku dad ka soo gala way markuu doonayo inuu bidca ku rido. Ayib, alxadiidu asaadisu, xadiidka lixaad, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala rasul lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, dhallinyaroy, yaa macshara ashabaab, dhallinyarada kulankeeda, dhallinyaradan kulansanay wey macnaha. Macsharku waa kulan, isu imaad. Ayib, yaa macshara ashabaabi, kulanka dhallinyaradu ama dhallinyaradan kulansanow, man istataaca, ciddii awoodda oo minkum idinka idinka mid ah, albaa'ata, kharashka guurka, guurka kharashkiisa ruuxii awooda, falytasawaj, ha guursado, fa innahu isagu kaas guurka ayaa aqadu u laabid badan lilbasari, aragga, araggaagii ishaada inaad laabto oo aad ka laabto maxay? Xaaraanta ka laabto iyo daawashada xaaraanta, waxaa kuugu kaalmaynaya guurka. Ayib, wa axsanu, guurka ayaa ilaashimo badan, lilfarji, xubinka tarankana u ilaashimo badan. Inaad zine iyo qashin ku dhacdado wasakhowdana waxaa kuu ilaalinaya guurkaa ku ilaalinaya, soo maaret? Marka leanna ruux markuu reer leeyahay, islaantu nin leedahay, ama ninka dhallinyarada xaas leeyahay, ama gabadhu ay nin leedahay, khalaas waa dhowrsoon tahay, sooma? Baahi u geysa inuu wasakhoobo, zine galo oo qashin galo oo ama ishiisu inayba muxuu ahaay xadhigga goosato oo meelaha intuu maro dadka iska daadaawado iyo dumarka uma baahna, leanna waaba dheregsan yahay, sooma? Haddaad dheregsan tahay ma cuntaad fiirfiirini meelaha daaldaaliya biyo biyo, laakiin haddaad gaajaysan tahay wixii kusoo hormaraba adeer waxa weeye indhahaad la kala dabageli, soo maha? Waad gaajaysan tahay. Marka nebigu sal lay slam wuxuu leeyahay, yani guursada dhallinyaro haddaadba guurka kari kartaan oo kharashkiisii awooddiisa leedihiin. Waman lam yastadic, ruuxii aan kari karin, qarashkii iyo hawlihii ma hayo, wuxuu guri ku dhisi lahaa, islaanta ku masruufi lahaa, howlahaasi ma yaallaan, fa calayhi, waxaa korkiisa ah, bisawmi, soom. Soom marka ha laasimo, ha soomo. Maxaa yeelay fa innahu soonku lahu isaga wuxuu u yahay, fa innahu soonku lahu isaga xaaluu u sugnaaday wijaaun waay. Wijaaun waa dhufaan. Ya wijaaga ma taqaanaa? Ya wijaaga waxaa la yidhaahdaa xoolaha yaa loo isticmaalaa marka la rabo inay hilib yeeshaan oo cayilaan, xiniyaha laga bixiyaa ama xiniyaha la tumaa, waa la burburiyaa. Marka xiniyaha la burburiyo raganimadii baa ka tegaysa, kadibna wuu iska daaqi, wuu cayili, soo maa? Marka kaasaa la yidhahdaa wijaa. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa soonka aad soomayso raganimadaadii buu dilayaa waay.
Kulaylkii ku hayay buu kaa dejinaya. Warka murtiintaas waa sababtu maxay tahay? Waxa keenaya shahwada iyo kulaylkan waa cuntada iyo cabitaanka iyo nafaqada. Waa ruuxu markuu nafaqo waayo oo iskaba rafaadsan yahay, ya kanshaw uma hayo, wax raadin maayo, soo ma? Laakiin markuu cuno oo aada u cabo oo dhergo oo durbo shahwa qabanaysa. Marka si shahwadaada u jabto oo sidii neef dhufaanan oo kale aad u noqoto, adeer soonka badsa waay haddaad wax wey. Ayib, waa daawo waay. Dhinac waa khayr oo ajir baa lagaaga qorayaa, dhinaca labaadna waxa weeyaan wuu ku ilaalinayaa. Muxuu kaa ilaalinayaa? Wasakhdii iyo qashinkii iyo zinadii iyo waxaasuu kaa ilaalinaya ilaa aad guur ka hesho. Yaa macshara ashabaabi, dhallinyaroy, man istataaca ruuxii kara oo minkum idinka idinka mida albaa'ata, kharashka iyo yani waxa weeyaan kharashka guurka waay, falyatazawaj ha guursado, fa innahu guurkaasi aqadu mid laabid badan way lilbasari aragga, wa axsanu mid ilaalin badan way lilfarji xubinka tarankana ilaalin badan way. Waman lam yastatic ruuxii aan kari karin oo baa'ada iyo kharashka aan heli karin, fa calayhi korkiisa waxaa aday bisawmi, yani soon baa korkiisa, yani soon ha laazimo waay, fa innahu isagu soonkii lahu xaalu isaga u sugnaaday wijaa'un waay, waa dhufaan iyo shahwagoyn, shahwaduu kaa jarayaa waay, ama kaa daciifinaya, kaa qabanaya sharkeeda iyo dhibkeeda way macnaha. Ayib, meeshaana maxaan ka fahnay? Haddiiba aad awood leedahay guurso, waana ku ilaalinayaa, ummadda nebigana waad badinaysaa, soo ma? Ayib. Alxadiiu asaabic, xadiidka toddobaad, can ummi lmu'miniina Caaisha radi allahu tacaala canha, Caaisha waxaa laga warin, qaalad waxay tihi, qaala rasul lahi sal lay sl, rasuulku wuxuu yidhi, khayrukum ruuxa idinku khayr badani waa khayrukum ka idinku khayr badan liahlihi ehelkiisa. Ka idinku wanaagsanee idinku khayr badan waa ruuxa ugu wanaagsanee ugu khayr badan ehelkiisa, yacni reerkiisa iyo carruurtiisa ayaa ehelka laga wadaa. Ruuxa ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo u ron ee idinku fiican ee ugu dhaqan fiican baa idinku khayr badan way macnaha. Ayib, wa ana anuguna haddaan Nebi Maxamed ahay sal lay slam, khayrukum ka idinku khayr badan baanahay liahlii ehelkayga. Ehel iyo xaasas lala mucaamaloodo anaa idinku fiican, saas daraaddeed anaa idinku khayr badan waay. Meeshaana waxaan ka fahanay ruuxii reer leh oo xaas leh oo guri leh inuu gurigiisa ka dadaalo oo dhaqan fiican kula dhaqmo, akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo, xuquuqdooda ilaaliyo. Halkaa muxuu ka helayaa? Keliyata adduunye iyo islaantii oo kuu fiicnaata ama wadaadkii oo u fiicnaata keliya meehee, xagga allana waxaad gelaysaa akhyaartaad gelaysaa. Ya haddiis laakiin aad noqoto uun muxuu ahaayey jiracduulaan uun isku dhegdhegahaya markuu yani waxa weeyaan ama reerka arko ama oo gacantu ka soo horrayso oo carabkiisa cay iyo aflagaada ka daadanayso, guriga markuu soo galo emergency waa isaga dhan, guriga dhan baa emergency buu kusoo rogaya. Ya ma aha dhaqan wanaagsan maaha. Ragga qaarkood baa wanaag mooda ama dumarka qaar baa wanaag mooda, laakiin wanaag maaha. Ilahay agtiisa akhyaarnimadu waxay ku jirtaa in guriga iyo reerka uu ruux akhyaar noqdo, hadduu dumar yahay iyo hadduu rag yahay. Nacam. Alxadiiu athaaminu, xadiidka sideedaad, can Abi Saciidin Alkhudri, Abi Saciid waxaa laga wariy radi allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu lahi sal lay sl, rasuulku wuxuu yidhi, akmalu lmu'miniina, mu'miniinta midka ugu dhammaystirnaan badan iimaanan xagga iimaanka, axsanuhum waa midka ugu wanaag badan khuluqan xagga akhlaaqda. Iimaanka dadku sooma kala sarreeyo, mu'miniintu iyagoo mu'miniina haddana iimaankoodu waa kala fiican yahay, sooma waa kala sarreeyaa. Mid baa iimaankiisu daciif yahay, mid baa iimaankiisu dhexdhexaad yahay, mid baa iimaankiisu sarreeyaa. Ya marka mu'miniinta midka iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay oo ugu sarreeyo waa midka ugu akhlaaq fiican waa dhaqankiisa, afkiisa, adinkiisa, naxariistiisa, sabirkiisa, deeqsinimadiisa, dabacsanaantiisa, wahaakada. Ruuxba ruuxuu ka akhlaaq badan yahay waa ka iimaan fiican yahay, waana ka iimaan sarreeya. Akmalu lmu'miniina, mu'miniinta midka ugu dhammaystirnaan badan iimaanan xagga iimaanka, axsanuhum midkooda ugu wanaag badan weeye khuluqan xagga akhlaaq. Almuwaa'uuna kuwa la goglay wey, aknaafan Xagga dhinacyada, ya kuwa dhinacyadoodu goglan yihiin waa muwata'a. Waxa la yidhaahdaa waa shayga la goglay. Ya aknaaftana kanaf wey, kanafka waxaa la yidhaahdaa waa dhinaca. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa gogol wanaagsan markaad ku seexato, dhinacaaga aad saarto, ya kuma xaganayso, sooma kumana xanuujinayso. Ruuxa akhlaaqda wanaagsan leh waa ruuxa dhinaciisu uusan xaganaynin oo xanuujinaynin dadka, ya saaxiibadaa, dadka kula nool ee gurigaaga, ee mu'miniinta kale, khalqigaa kula nool ee dhinacyaha kaa jira. Akhlaaqdaada iyo dhaqankaagu waa inay sidii gogol oo kale u yihiin. Dhinacaagu waa inuu u goglan yahay, soo ma, oo uusan xaganin oo uusan muxuuna dhib u geysanin. Almuwata'uuna kuwa la goglay weeye, aknaafan dhinacyaha, xagga dhinacyaha, dhinacyahooda ayaa goglanoo dadkay u goglan yihiin, sidii gogol taallo oo yacni naacim ahoo fiican oo lagu seexanayoon dadka wax yeelaynin oo kale way macna. Ayib, aladiina kuwaasoo ya'lafuuna dadka u dunma, dadka u dhowaada, wa yu'lafuuna ayagana la soo dhoweeyo soo durka. Dadka way u durkaanoo way u dunmaan, ayagana waa la dumaayo waa la soo jiidaa. Ayib, maxaa laga wadaa? Dadka qaar waxaa jira macangag ah, Soomaalida macangag bay tiraa, yaa gari ma gasho, kuuna soo jiidmi maayo, haddaad u jiidantana dhib baad kala kulmi, soo ma? Marka mana jiidmo loomana jiidmo, kaa khayr male. Ya laakiin maxaa la rabaa? Ruux dabeecad macaan oo dadkuna usoo dunma, isaguna dadka usoo dunmo, usoo dhowaada, isagana loo dhowaado, la jecelyahay. Haddaad aragto ruux laga cararo oo dadku ka cararaan, ya waa dadka ruuxa ugu shar badan waay. Soo dad ma jiraan markuu soo baxa la yidhaha war kii hebelaa soo socday, dhinaca inaga mariya, soo maa? Ha, war tii hebleed waa soo fadhiisatay, aamusa, heblaa soo fadhiisatay, waa sharley, soo ma? Ha, sida loo joogo oo dadku u fiican yihiin, mid baa la soo galaya, waa kii hebel ah, balaayuu qabaa. Ruux haddaad aragto marka laga cararayo, siduu nabigu sheegay sal alla alay wasalam, waa dadka ruuxa ugu shar badan waa. Yaa dadka u khayr badan? Waxaa u khayr badan ruuxa dabeecadda macaan oo dadkuna usoo dunmaan oo lagu soo ururo, asaguna dadka u dunma. Saas macnaha yalif aladiina kuwaasoo ya'lifuuna dunma, dhowaada way macnaha dadka u dhowaada, wa yu'lafuuna ayagana la dumo oo dadka yani wax way markay dadku ay wax ka rabaan usoo dunmo, usoo dhowaada oo aan macangag ahayn madaxda. Walaa khayra khayr ma lahaanin, walaa khayra khayr ma ahaanin fii man ruux dhexdii laa ya'lifu aan soo dhowaanayn, soo dunmaynin, walaa yu'lafu aan la dumaynin. Ya'laf maxaa laga wadaa? Isagu ma dhowaado waay, yu'lafna ya lama soo dhoweeyo waay. Ya'laf wuu dunmaa, yu'lafna waa la dumaa way macnaha. Walaa khayra khayr ma ahaanin fii man ruux dhexdii laa ya'lafu aan isagu dunmaynin oon dadka u dhowaanaynin, walaa yu'lafu aan la soo dumi karin oon la soo dhowayn karaynin, yaa oo khayrlaawo oo laga cararahay, kaa khayr male way. Alxadiiu taasic, xadiidka sagaal. Meesha maxaan ka fahanay? Dabeecadaada iyo dhaqankaaga wanaaji. Ya dad la jecel yahay ha noqdo, ruux jecel yahay oo muminiintu jecel yihiin noqdo, leanna dadka muminiinta kula nool waa markhaatiyadii Ilaahay ee dhulka joogay waa. Aakhare markii la tago oo la yidhaahdo war bal ka warrama hebel, hadday dadku yidhaahdaan kan soo maaha khayrlaawu ahaa, dabeecad xun, Ilaahay agtiisa dabeecad xun waa dabeecad xunta. Hadday dadku ku ammaanaan oo yidhahdaan waa ruux hebel soo maa, waa ruux akhyaar oo fiican oo dabeecad macaan oo gacan furan oo adkaysi badan oo kan oo dadku jecel yihiin, haddii saa laguga markhaati kacana, Ilaahay agtii markhaatigaasaa lagu qabanay, soo ma? Marka waxaa la rabaa in dabeecadda la hagaajiyo. Ya xadiiskan aan kuu dambaysiin, waan daahnay. Alxadiiu taasic, xadiidka sagaalaad, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal lay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi man ra'aa ruuxii arka oo minkum idinka idinka mida munkaran, wax shareecadu diiday, wax shareecadu diiday oo diintu diiday ruuxii arka, ruux baa samaynaya, ruux baa ku hadlaya, Munkar baad aragtay shareecadu diiday oo la samaynayo. Man ra'aa, ruuxii arka oo minkum idinka idinka mida, munkaran, wax shareecadu diiday oo diintu diiday, falyuqayirhu, shaygaa ha bedelo, biyadii, gacantiisa ha ku bedelo. Yaa gacanta wax kaga qabo markaa, gacanta isticmaal. Waa goormo markaad gacanta isticmaalayso? Waa markaad awood leedahay. Waa dowlad baad tahay, awood baad leedahay, munkar baad aragtay, munkarkaasi awood u isticmaal, gacan wax kaga qabo, xabsi iyo xadhig iyo karbaash iyo wahaakada, soo ma? Ama gurigaagii weeye, ninka gurigiisii iyo reerkiisa munkarkiiyo xumaantaad aragto, awood baad u leh, soo ma? Yalla, gacan wax kaga qabo. Ayib, fain lam yastatic, hadduusan karaynin gacantii, inaad gacan ku badasho ma kari kartid, waa kaa awood badanta, ama haddaad gacan qaadaba dhib ka weyn baa ka dhalanay, maxaad samaynay marka? Fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku bedelo marka. Ya markaa ka hadal, ya aamusina, waxaad tidhahdaa: war waxan iska daaye, war zinada iska daayo, war xatooyada iska daayo, war dilka iska daaye, war xanta iska daaye, ya war diin la'aanta iska daaye, war waxan dee hadal, soo ma? Falyuqayirhu, ha bedelo, bilisaanihi, carabkiisa, bilisaanihi, carabka ha ku bedelo oo ha ka hadlo, yuusan aamusin waay macnaa. Ayib, waman lam yastatic, ruuxii kari waaya carabkana, waxaabaad ka yaabtayba haddaad hadasho ama waa lagu xidhi ama waa lagu diliba, qab lafahaagaad u baqaysaaba, khatar baabad geliba, maxaad samayn markaa? Yah, fa biqalbihi, markaa qalbigiisa ha ku bedelo. Marka munkarkan qalbiga ku bedelo, oo qalbiga seen ugu bedeli? Ha, waa kahane, waad dhibsane, waad nici, waa qalbigaaga ka guban, soo maarta? Xumaanta markaad aragto qalbigaagu waa xajiimoona, waa dhibsanaysa. Wadaalika kaas oo qalbiga inaad ku badashaa oo qalbigaagu diido ka xumaadaa, adcafu liimaani, iimaanka ka ugu tabaryar waa, ka ugu daciifsan wey iimaanka. Halkaa maxaan ka garannay? Munkarka iyo xumaanta shareecadu diiday in la bedelo waa iimaan. Dadka in diinta loogu yeedho xumaanta laga reebo waa iimaan. Iimaankii baa kale xoog badan marka, soo ma? Gacanta markaa waa tii ugu xoog badnay, carabkuna waa martabadii ku xigtay. Meesha ugu tabar yar yaa waa qalbiga. Haddii qalbigii lagaa waayo ka warran, yaa maxaa soo hadhay? Walaysa waraa'a dalika xabatu khardali min iimaan. Wax iimaanaba kuguma jira markaa. Waa goorma? Markaad munkarka la qabsato, zinadii, xumaantii, akhlaaq xumadii, shirkigii, gaalnimadii, dhiig daadanaya, wixii waabaad iska jeceshahay, waad ku qosqoslaysa. Markaad aragtaabaad marqaamiba, waabaad iska judboonba. Ya maxaa meeshaa laga fahmayaa? Iimaankii dhibsan lahaabaa qalbigaaga ka maqan, soo ma? Wadalika adcafu liimaan. Qalbiga inaad ka kahato waa meesha ugu hoosaysa wa. Intaa haddii laga waayo, bimacnaa munkarkii ama raalli baad ku tahay ama dhibba kuguma hayo oo wax dhiba kama qabtid, markaasi waxa weeyaan iimaanba ma jiraba. Iimaanku waa inuu diido munkarka, soo maarat, oo uu macnaha kahdo oo dhibsado, halkaasaa ugu tabarya. Man ra'aa, ruuxii arka oo minkum idinka idinka mida, munkaran, wax shareecadu diiday, falyuqayirhu, ha bedelo, biyadihi, gacantiisa. Fain lam yastadic, hadduusan kari karin, fabilisaani, carabkiisa ha ku bedelo. Fain lam yastadic, waman lam yastadic midin qoray mise fain lam yastadic ta dambe? Fain lam yastadic waay. Fain lam yastadic, hadduu kari waayo haddana, fabiqalbii, qalbigiisa ha ku bedelo oo qalbiga markaa ha ka kahdo. Wadalika kaasina adcafu liimaani, iimaanka midka ugu tabar daran waay. Meesha iimaan ugu hoosaysa kaa isagaa weeye. Marka iimaanku wuxuu noqdaa ficilkaad samaynayso waa iimaan, qalbiga waxa ku jira waa iimaan, carabku wuxuu ku hadlayana waa iimaan. Kulli iimaan bay noqdaan, sooma? Iimaanku saddexduba way galaan sida madhabka ahlu sunna. Hada billahi towfiiq, sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wala ali wasaxbi waslem.